Xisbiga horta waxaa xaq u leh ina Kaahin oo u soo samray in badan, isaga dhisayay, laftirkiisa garab taagnaa. Dee Muuse imika wuxuu ku qabsado oo ugu calacalaa waa khalad iyo masayr bay noqonaysaa iyo ka samriyaa uu ka samri waayahay xisbiga.
Waxaa maanta Maxamed Kaahin iyo Muuse iyagoo saaxiib ahaa muddo 40 sano ama 50 sano ku dhowaada, oo inta dhalinyarada ahaayeen oo dhanba saaxiib ahaa, in maanta iyagoo 80 jira xisbi dhacay oo siyaasad ahaana dhaawacmo oo isku qabsadaan, wuxuunbay caddaynaysaa inaanay labadooduba caqligooda aanu buurnayn. Weliba hadda waxaan saarayaa, waxba hadalka lagama baydhee, Madaxweyne Muuse oo dee ay ahayd maanta isagu inuu kamaradda iskaga gabado kolab muddo 7 sano madaxweynaha soo maray. Maxamed Kaahin haddaan waxba u kordhinayn, raqnaha iska gargaraacdee inuu iska daayaaye.
Labada xaqada Muuse Bixi wakhtigiisii wuu soo qaata, waayo gar cadaawada ma qaado ninka gartiisa, waa gaalka dil gartiisana sibaa layidhi. Waxa khaldan Muuse. Hadduu Muuse khaldan yahay, ninka maa uu ku soo ololeeyo xisbigii la gudbay.
Xisbiga Kulmiye dee xisbi waktigiisa dhammaaday baan u arkaaba. Gebigiisaba lama joogo Kulmiye meel imika isku qabsado. Kulmiye wuxuu ku jira halkii cud, markaa waktigiisa u dhammaaday, ina Kaahinna jaaniskiisa u luma.
Kusoo dhow Gurmud Media, magaca ku bilaabay.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xuseen, waana ku dhowahay Gurmud Media.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, sidee u aragtaa khilaafka xisbiga Kulmiye ee xilliga soo shaacbaxay?
Horta khilaafka xisbiga Kulmiye iminka soo shaacbaxay, waxa meesha ku loolamaya waxa weeye laba mujaahida waaweyn oo labaduba halgamaaga ama la odhan karo mujaahidada nool baa la odhan karaa. Haddii xisbiga la eego cidda iminka xaqu leh, cidda saxan iyo cidda khaldan, marka la joogo Muuse Biixi iyo marka la joogo ina Kaahin.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo shaacbaxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya xisbiga Kulmiye, khaasatan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdiya, sidoo kale wasiirkiisii arrimaha gudaha, xilligan ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Khilaafka ayaa salka ku hayay cidda xisbiga gacanta ku hayn doonta, musharaxa iyo sidoo kale guddoomiyaha. Haddaba falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay iyo sidoo kale buuq fara badan baraha bulshada. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaan isla arrintaas su'aal ka weydiinay, waxayna uga jawaabeen sida kusoo dhow Gurmud Mideeda, magaca ku bilaabay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waan ku dhowahay. Waa Cabdirasaaq baa magacaygu.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa, xisbiga Kulmiye khilaaf ka dhex dilaacay, sidee u aragtaa?
Walaal, khilaafka xisbiga Kulmiye ka dhex dilaacay dee horta weligeed ba dhici jirtay. Xisbiga khilaaf, xisbiya horena way jireen oo way iskhilaafi jireen, hase haatee khilaaf soo jireena oo in badan soo jiray ayaan anugu u arkaa oo xisbiga gudihiisana ka dilaacay. Laba mujaahid oo culculus oo 30 sano ku dhowaad saaxiiba ahaa oo khilaaf weyn soo kala dhex galay ayaanu arkaa. Laakiinse tala ahaan waxaan usoo jeedin lahaa anugu xisbiga, war gacmo waaye hoos baa loo dhaqaaye. Waxaan usoo jeedin lahaa inay arrinkooda khilaafkooda hoos u dhammaystaan, siiba ninka dee iminka madaxweynaha hore inoo ahaa ee Muuse Biixi. Khilaafka isagaa majority u xoog weyn sida xoogaalka. Waxaan leeyahay, war gacmo waaye hoos baa loo dhaqa, hoos u dhaqaban anigu intaas oran lahaa insha Allah. Horta intaas oran lahaa.
Waa tahay, haddii aan ku weydiiyo, Muuse Biixi 7 sano madaxweynaha, si markaa loo eegana xisbiga wuxuu ku wareejiyey ninka loo yaqaano Kaahin, ma la odhan karaa Muuse Doora?
Maya walaal, lama odhan kara. Ha lagu wareejiyo oo 7 sano madaxweyne ha noqdo, laakiinse inaa Kaahin anugu waxaa u arkaa in markii horeba laga kareeyey Buulhunguri oo aan waxaan ku idhi caga ku taagnayn. Gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha uu lagu wareejiyey xisbiga Kulmiye ina Kaahin looga dhigay, markiisii horeba caga kumay taagnayn. Waayo dee haddaynu ku taagnayn de Muuse Bixi iminka faruhu kala bixi lahaa, inaa Kaahin uu madax banaanaan lahaa, laakiinse iminka sida waa ku haystaba. Marka waxaan leeyahay Muuse, war Muuse de iminka oday culus baa too waaye oo dee madaxweyne waddankana xil madaxweyne ka gaadhay, dee beertaada iska naso. Inaa Kaahinow, xisbiga gacmo waayeel hoos baa loo dhaqaaye, hoos u dhamay baan odhan lahaa. Intaasaan ku tirsan lahaa walaal. Aad baa mahadsantihiin.
Gurmud Mideeda, magaca ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aadna waan u salaamaya TV.
Su-aal baan ku weydiinayna, maalmihii ugu dambeeyey khilaaf baa ka soo shaacbaxay xisbiga Kulmiye gudihiisa, sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khilaafka Kulmiye haddaan wax ka idhaahdo, waxaa la yidhi oday 80 jira ayaa berigeeda Soomaalida xoolaha kala qaadi jirta ayaa yidhi waan duulaynaayo, ayaa yidhi col baan raacaya, dee xoola soo qaadaya. Ma islaantiisna waxay ku tiraa looheedhe, adigu haddii la soo jabana carari kari maysid, Haddii wax la jebiyena waxba erin kari maysid, ee wakhtigaaguna waa iska dhow yihe. 80 jir baad maraysaa, waxaa aakhira seegi maayikaadigu waa 80 jir. Duulaankii buu raaca, waa la jaba, dee duulaankii baa lagu qabtay ilaa reerka waa yaali karayaane. Waxaa maanta Maxamed Kaahin iyo Muuse iyagoo saaxiib ahaa muddo 40 sano ama 50 sano ku dhowaada, oo inta dhalinyarada ahaayeen oo dhanba saaxiib ahaa, in maanta iyagoo 80 jira xisbi dhacay oo siyaasad ahaana dhaawacmay oo isku qabsadaan, wuxuunbay caddaynaysaa inaanay labadooduba caqligooda aanu buurnayn. Weliba hadda waxaan saarayaa, waxba hadalka lagama baydhee, Madaxweyne Muuse oo dee ay ahayd maanta isagu inuu kamaradda iskaga gabado kol hadduu 7 sano madaxweynaha soo maray, Maxamed Kaahin haddaan waxba u kordhinayn, raqdaha iska gargaraacdee inuu iska daayaabehe sawmaad garan. Labadooda fariin diray, waxaan leeyahay waarnimada anagu dadkaan islaamin ku daydabaar tahayde waxay yeeshaan waarninkuna isdhaawacde soo maydaan garan. Siyaasaddana siyaasadda idigoo dee maanta 80 jirnaa wuxuun bay markhaati ka tahay inaan xiitaalaa kuwii kale ee xisbiga ku jiray ama dee aynu ahaana idinka wada yaraa tale maxay yeeli dee geela duqiisa durdurisay arab muxuu yeeli talakii kale maxay yeeli odankiisa buuniya miran shalay toole ilaa maantana qaar kale eeg dee intaasaan kusoo gabagabayn laha.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Magaca ku bilaabay.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xuseen, waana ku dhowahay Gurmud Media.
Su-aal baan ku weydiinaa, sidee u aragtaa khilaafka xisbiga Kulmiye ee xilligan soo shaacbaxay?
Horta khilaafka xisbiga Kulmiye iminka soo shaacbaxay, waxa meesha ku loolamaya waxa weeye laba mujaahido waaweyn oo labaduba halgamaaga ama la odhan karo mujaahidada nool baa la odhan karaa. Haddii xisbiga la eego cidda iminka xaqu leh, cidda saxan iyo cidda khaldan, marka la joogo Muuse Biixi iyo marka la joogo Ina Kaahin, xisbiga horta waxaa xaq u leh Ina Kaahin oo u soo samray in badan, isaga dhisayay laftirkiisa, garab taagnaa. Dee Muuse iminka wuxuu ku qabsado ee ugu calaacalaa waa khalad iyo masayr bay noqonaysaa, iyo ka samriwaa uu ka samri laayahay xisbiga bay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay mujaahidka, ma garanaysaa, weynaaye aan meel ku xusnayna aanu jirin. Iminka waxaa la sheegaa mujaahid Muuse Biixi meel uu ku xusnaa dagaalada, meel uu ka soo gelaya xataa inaanay jirin oo la sheegaa. Marka wararka xaqiiqadaa loo noqdo, inuu sabaayadda qaadi jiray, inuu wax kala qaadi jiray ma garanayno annagu. Marka waxaan leenahay mujaahidka nool ha laga daayo ciyaarta, xisbiga Kulmiyana isagaa u madax bannaan. Intaas baan kusoo gabagabeyn lahaa.
Anigoo magacayga Ustaad Badri Jaamac Maxamed Abakora oo ka dhiga dugsiyada dawliga ah ee magaalada Hargeysa, waxaan jeclaan lahaa ray ahaan Ilaahay ubadka haynoo hagaajiye, horta dhalintana haynoo hagaajiye, dalkana haynoo hagaajiye, barbaarta iyo madaxweynaha iyo dowladda iyo dal iyo duunyaba Ilaahay haynoo hagaajiyo. Ducadu waa important. Marka labaad, dowladdu imika si wanaagsan bay u socotaa, siday u socotaa way fiicantay. Inaad mucaarad iyo muxaafid labadaba noqotaa, labadaba way wanaagsantay. Wixii dhaliila jirana inaad sheegto way fiicantay, inaad ka gabato maaha waqti. Wixii runa in la sheego way fiicantay, laakiin ray ahaanteeda waxaan u sunan in Ilaahay sidaa aynu ku soconno inaynu ka sii wanaagsaano.
Su-aal baan ku weydiinaya. Xisbiga Kulmiye maalmihii ugu dambeeyey khilaaf adag baa ka dhex qarxay oo soo shaabaxay, inkastoo in badan ba hoos socday. Sidee u aragtaa arrintan?
Wallaahi xisbigu isagaa gebigiisba isduminaya maystiri anigu ray ahaanteyda, waayo waxa fiican inaanay iska daba hadlin oo ay u daystaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen intay doortaan oo mid walba shaqadiisa uu hayo uu qabsado, laakiin aana iyagu isfadhfadhin. Laakiin xisbiga waxaa sii duminaya, xisbigu u adkaabu ahaa xisbiyada. Haddaba fahamte, haddana imika halkaa waxaa soo joojiyey waa raggiisa iyo dadka haysta xisbiga ayaa ku odhan la weriye. Marka waxaan odhan lahaa taa intaad ka waantowdaan, xisbigu ha noqdo xisbigii la yaqaanay ee Kulmiye ee shidhnaa ee dalkaba dee ugu haystay, laakiin aanu noqonin dee xisbi marba qof ku soo boodayo.
Haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, Madaxweyne Biixi xilligiisa uu soo qaatay, iminkana Maxamed Kaahin iyo Biixi ayagaas ku haysta, gar laba nin kama wada qoslis, keebaa qaldan baa sida labada?
Labada waxaa qaldan Muuse Biixi, waktigiisii wuu soo qaata, waayo gar cadaawada ma qaado ninka gartiisa, gaalka dil gartiisana si baa layidhi. Waxa khaldan Muuse. Hadduu Muuse khaldan yahay, dee ninkan baa uu ku soo ololeeyo xisbigii la gudbay in Maxamed Kaahin loo daayo weeyaan oo xilligiisa la siiyo, si uu dee isaguna jaaniskiisa iyo xisbigiisa iyo hoggaankiisaba uu qabsaday iyo shaqadiisaba. Anugu saasaan ku odhan lahaa.
Ku bilaabay.
Magacaygu Cabdiraxmaan Xun Salabaan.
Waxaan su'aalkaa weydiinaynaa khilaafka xooggan ee ka dhex dilaaca xisbiga Kulmiye maalmihii ugu dambeeyey soo shaacbaxay, sidee u aragtaa?
Xisbiga Kulmiye dee xisbi waqtigiisa dhammaaday baan u arkaaba. Gebigiisaba lama joogo Kulmiye meel imika isku qabsado. Kulmiye wuxuu ku jira halkii cud, markaa waqtigiisa uu dhammaaday, ina Kaahinna jaaniskiisa u luma. Ilaahay muddaxileedkii 7da sano wasiirka ahaa dee ha ugu fillaysiiyo. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixina waqtigiisa uu qaatay. Markaa anu xisbi imika jiraba uma aqaanba. Xisbiga Kulmiye meel laysku qabqabsadana mama joogaba.
Xisbigu sharciyan waa xisbi soo baxay oo doorashada ku soo baxay oo diiwaan gashan oo xisbi qarana, laakiin isqabqabsiga Muuse Biixi hadda xisbiga bannaanka jooga sida loo ogyahay dibaddu yani ka jooga, marka inuu soo dhex galo mar labaad sida u aragta?
Wallaahi anigu xisbigaas aan kuu sheegay xisbi madaxweyne u tartami karaba maba ahaba. Dee deadline buu lahaa, u dhaca, timeka ka dhacay dee. Marka timekii hadduu ka dhacayna wax dib u soo noolaan kara imaka magacaa jira un mooyaane, wax madaxweyne intuu u tartamo ku soo bixi karo hankeeda lihi imaka xisbigaasi maba ahaba. Markaa Buunigan iyo ina Kaahin iyo Muusahan iyo wuxuubaa iska daayaan, war kalay ku jiraan imika.
Xisbiga Kulmiye maxaa leeyahay? Halkii xisbiga cud buu galay.
Bartii halkii xisbi cud buu galay, buu iska tegaya. Markaa taymama noolaba.
Maxaad fariin u diraysaa maamulka xisbiga?
Dee waxaan u dirayaa isqabqabsiga isku ceebayna nimadooda mas'uuliyiin ahaydeen ina Kaahin iyo Muuse oo waktiga soo jabhadeeyey. Dee anigu inkastoo jabhaddaa baanu arkayey khilaaf dowladeeda markaa jiray oo dee dowladda afgembihii jirtay oo awood kasta ha yeelato shaqaynaysay, haddana dee hadday mujaahid sheegtaan mujaahidnimadoodii iyo taymkooda uu dhammaaday. Markaa nimankaas samiriyo imaan Ilaahay ka siiyo xisbigaa iyo dalka iyo han ay lahaayeen oo dambe. Ninka ina Kaahinba dee han dambe lahaa, ina Kaahinne dee hankiisi wuxuu ku dhammaaday 7dii sano uu fadhiyey kursiga uu wasiirka raadinayay, wasiirka dee uu qanaacadiisu ahayd ayuu kaga dhammaaday waqtiga. Muusena dee halkuu doonayay u gaadhay, madaxweynuu noqday, dalka wuu xukumay, dee iminkana beerihiisii buu qodanaya ayaan u malaynayaa. Marka halkaa warkama taagna.
Soo dhawaada, magacaa ku bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Injineer Maxamed Maxamuud Nuur Foodcade.
Su'aal baan ku weydiinaa, sidee u aragtaa khilaafka xisbiga Kulmiye? Muxuu salka ku hayaa, se maxaa ka dawaa?
Xisbiga Kulmiye weligii buu iskhilaafi jiray dadku, oo ilig iyo carab baa isugu dhow, way iskhilaafaan. Ilaa iyo rusushii ambiyadii baa iskhilaafayey. Intaa xalku dee ma dhammaado, ilaa god la galo waa la iskhilaafaya. Laba uur ka soo wada baxay baa iskhilaafaya. Hadda mujaahid baad sheegaysa. Marka waxaa odhan lahaa xalka keliya ugu dhow waa tanaasul. Somaliland horumar waxay ku gaadhay tanaasul, waayo Ilaah baa yidhi: "Tilka alayaam yudaawilahaa bayna annaas." Adduunyada waa maalmo. Raacamarkuna waxay yidhahdaan maalna waa kugu jirtaa, maalna waa kaa jiiftaa. Marka dadku inuu isu tanaasulo oo yaqiinta iyo diinta iyo sharafta iyo cisiga dalka la ilaaliyo. Xabadda waxaad u ridayseen waxay ahayd inaad dalkii xoraysaan oo horumar gaarsiisaan. Waad gabowdeen. Laba ninoo gogoobo is haysta markaan maqalno, annaguna beritaan isfeedhaynaa inamada yaryar. Marka waanu daawanaynaa garoonka aad ku jirtaan ha noqdo garoon fiican oo la daawan karo oo ay Real Barcelona ciyaarayso. Marka ciyaartu ha noqoto ciyaar dee bilaa turxaana. Baashu haddii la isxagxagto xisbigu uu baaba'ay sidii Udub. Marka xisbiga ha la ilaaliyo. Udub baa meesha ka baxday, yaana Kulmiya meesha ka bixi.
Waayo, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, madaxweyne Biixi xilkiisuu soo dhammaystay, xilliganna guddoomiyaha u wareejiyey, musharaxna wareejiyey. Maxay tahay sababta dib ugu soo celinaysa xisbiga isaga?
Dee nidaam iyo constitution buu leeyahay xisbi walba oo sharci u gaaraa jira oo qofka xidha. Haddii uu Muuse xisbigu u ogol yahay sharcigiisa inuu soo sharaxo, welcome. Haddii aanu lahayn, hadda banaankaasuu ka baxaya, dee sharciga kama weyna Muuse.
Waayahay, gari laba nin kama wada qosliso, labada nin baa qaldan, kabee kulata inuu qaldan yahay?
Muuse garoonka wuu soo saftay, wuu soo taabtay garoonka Wembley, laakiin weli garoonka muu gelin. Ina Kaahin garoonkaa soo galaan leh, haloo daayo.